Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka warramaynaa nin halyey oo khatar ah oo aan ahayn raggii baryihii dambe soo baxay ee laga yaabo raganimada inay dayaceen. Maanta waxaynu ka warramaynaa ninkii loo yaqaanay seeftii Ilaahay ee galka laga saaray, waa Khaalid ibnu Waliid oo ka mid ahaa saaxiibadii rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ee u hiiliyey. Waxaa laga yaabaa waxyaalahan ama arrinta aad ka maqli doontid ayaan ka sheegayna saxaabigaas Khaalid ibnu Waliid radiallahu canhu inay noqdaan arrimaha kugu horreeyey oo aad maqlaysid markii koowaad, waana arrimo aad iyo aad soo jiidasho leh. Khaalid binu Waliid wuxuu ahaa radiallahu canhu kuwa uga caansan hogaamiyaashii islaamka, taasoo iyadoo lagu darayo wuxuu ahaa saxaabigaas kuwii ugu caansanaa saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku dhashay magaalada Makka radiallahu canhu sanadku markuu ahaa 592-dii. Markuu soo kacay oo socodka bartay, sida carabtaba dhaqan u ahayd, ilmahooda baadiyaha ayay u diraan suu u soo koro koritaan caafimaad qaba, luuqadda iyo dhaqankana uu barto. Halkaas ayuu ku noolaan jiray ilaa uu gaaray dhowr sano, waxaa la sheegaa ilaa 6 sano. Wuxuu ku soo bartay halkaas dhaqanka iyo dagaalka iyo toogashada iyo sida loo dagaalamaba. Yaraantiisaba cilmigaas ayuu soo bartay, aqoontuu leeyahayna waa muujiyey. Waqti horena wuu ku caanbaxay oo ay yaraydba asagoo kale in cilmigaas uu ku caanbaxo. Khaalid binu Waliid radiallahu canhu awood iyo raganimo iyo geesinimo ayuu ku caanbaxay, iyo inuu horay u socdo iyo aqoonta u leeyahay dagaalka iyo xeeladaha kala duwan ee uu leeyahay dagaalku. Sidaa darteed wuxuu awooday inuu noqdo hogaamiye sugan meelo badan oo la iskugu yimid oo goob dagaaleed ahaa. Halkaas wuxuu ku muujiyey geesinimadiisii iyo aqoontuu leeyahay dagaalka, kaasoo ka dhigay inuu yahay dadkii halyeeyada ahaa ee islaamkan dhexdiisa ama taariikhdan ay ku nool nahayba. Khaalid binu Waliid radiallahu canhu wuxuu caan ku ahaa oo uga socnaa dadka kale abuuris qurux badan, joog dheer iyo jir labalibxaad leh. Jirkiisu wuxuu u iilanayay xagga caddaanta markaynu fiirino midab. Wuxuu u ekaabaa la yidhi xoogaa shabihi jiray Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu. Khaalid binu Waliid islaamka ka hor muxuu ahaa intuusan islaamin? Sidaa looma aqoon islaamka ka hor. Hijrada kadib ee nebigu usoo hijrooday magaalada Madiina calayhi salaatu wasalaam, markuu rasuul ka soo hijrooday Maka oo Madiine yimid, iska hor imaadyo iyo dagaallaa wuxuu dhex maray Nebi Maxamed iyo Qurayshtii uu ka soo cararay dhibkooda. Duulaankii ugu horreeyey ee dhex mara Nebi Maxamed iyo muslimiinta oo wada jiray kuwii Qurayshta ee gaaladii mushrikiinta wuxuu ahaa ghaswatu Beder. Khaalid binu Waliid nin la dhashay oo walaalkiis ahaa wuxuu ahaa mid qafaal noqday oo gacanta muslimiinta soo galay. Kadib walaalkiis markii la qabsaday oo uu ka mid noqday maxaabiistii dagaalka Beder lagu qabtay ee gacanta Nebi Maxamed iyo muslimiinta galay, ninkii la yidhahda Khaalid binu Waliid radia allahu canhu wuxuu soo raacay walaalkiis kale oo Hishaam la odhan jiray. Magaalada Madiina ayay soo aadeen si ay walaalkood usoo furtaan. Duulaankii ku xigay kaas, Bederkii ku xigay oo Uxud ahaa, duulaankii ugu horreeyey wuxuu ahaa Khaalid uu ka qayb galay asagoo ka socda dhinaca gaalada, bimacnaa Quraysh ciidankeedii ka mid ahaa. Door muhiim oo ka ciyaaray Khaalid binu Waliid radiallahu canhu dagaalkaas, isagoo u adeegaya Quraysh oo markaas uu ciidankeedii ka mid ahaa. Wuxuu awood u yeeshay Khaalid binu Waliid xeeladiisii kala duwanayd ee dagaalka ku saabsanayd daraaddeed in maalintaasi la dilo saxaabada rasuulka qaybo badan oo ka mid ah. Markuu Khaalid ogaaday ilaaladii rasuulka uu dhigay buurta agteeda inay ilaalnimadii ka tageen, halkaasuu intuu gaaday ayuu ka soo galay muslimiinta. Maalintaasi 70 laga dilay saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waayo dagaalkii Uxud markii hore muslimiinta oo Nebi Maxamed hogaaminayaa ku guulaystay, laakiin nimankii ilaalada ah ee dhowrka ahaa ee meesha Nebi Maxamed uu dhigay oo yidhi halkaas naga ilaaliya, khidadii oo ka xumaatay ayaa halkaas Khaalid uu ciidan hogaaminaya ka soo gaadeen muslimiinta, oo markii dambe ciidankii muslimiinta lagu jabiyey. Sanadii toddobaad ee hijriga, markay muslimiintu gudanayeen cumradii loo yaqaanay cumratulqadaa, taasoo waafaqsanayd ama keenaysaba heshiiskii dhex maray Quraysh iyo Nebi Maxamed ee loo yaqaanay Sulxul Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya, ayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam fariin wuxuu usoo diray nin la dhashay Khaalid bin Waliid si uu u weydiiyo walaalkiis Khaalid iyo xaaladiisa. Ninkii waa soo jawaabay. Khaalid bin Waliid wiilkaa la dhashayna isagu markaasi waa mid muslima. Khaalid bin Waliid walaalkiis ayaa fariin u soo diray isagoo islaamka ugu yeeraya. Khaalid bin Waliid qalbigiisa waxbaa ku dhacay inuu islaamo ayuu wuxuu u bandhigay Safwaan ibnu Umaya iyo Cikramata ibni Abi Jahl. Khaalid wuxuu ka dalbaday labadaa nin inay raacaan si ay usoo wada islaamaan oo safarka ay ku raacaan oo magaalada Madiina ay aadaan si islaamnimadooda ay u muujiyaan. Laakiin labadaa nin oo Safwaan iyo Cikrama waa diideen. Kadib wuxuu u bandhigay Cuthmaan ibni Dalxat Alcabdari nin la odhan jiray ayuu wuxuu yidhi inakeen Madiinaan aadaynaa, waa islaamaynaa oo Nebi Maxamed ayaan ku biiraynaa ciidankiisa. Ninkaa Cuthmaan bin Dalxa la yidhaahdo arrintaa wuu ku waafaqay oo kumuusa inkirin. Safarkii ayuu weheliyey oo raacay. Ayagoo jidka sii socda ayaa waxay la kulmeen saxaabiga la yidhaahda Camar ibni Caas radiallahu canhu, saxaabigaasoo asna u socda magaalada Madiina arrin asaga u gooni ah. Saddexdooda way isku sii lugdareen ilaa ay gaareen magaaladii Madiina oo Nebi Maxamed uu jooga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdoodii halkaas ayay ka muujisteen islaamnimadoodii oo ay ku islaameen. 8dii bishii Safar ayayna meeshaas gaareen oo ay islaameen. Markuu islaamay Khaalid kadib wuxuu ka qayb galay dagaallo kala duwan oo dhex maray muslimiintii iyo kuwii kufaarta ahaa xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo kadibba xilligii khulafaa uraashidiin. Lidaalika waxaa lagu naynaasay Khaalid Sayfullaahi almasluul, waayo wuxuu ahaa mid aad iyo aada ugu xeel dheer, ugu aqoon dheer dagaalka iyo xeeladiisa. Meelaha la yskugu yimaadee dagaalka lagu kulmana waa laga garan jiray Khaalid, geesinimadiisa iyo aqoontiisuu muujin jiray. Waddamadii kala duwanaa ee la xoreeyey muslimiinta ahaa aad buu uga qayb qaatay Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid geesinimadiisii ragga gabya ee aftahanada ah halhays bay ka dhigteen. Qaarkood xoolahooday u hibeeyeen geesinimadiisa daraaddiis. Waxaana ka mid ahaa Al Ashcath bin Qays, kaasoo u hibeeyey 10,000 oo dirham. Arrintaasna waxay soo gaartaa la yidhi Cumar bin Alkhadaab. Dhacdada noocaas Cumar fariin buu u diray isla markiiba ninka la yidhahda Abuu Cubayda, isagoo amraya in Khaalid bin Waliid xoolaha loo soo hibeeyey uu ogaado. Hadday xoolahaas yihiin xoolihii muslimiinta, wuxuu yidhi waa khiyaamo uu Khaalid ku dhacay. Cumar baa dhahaya. Hadduu yahay xoolihiisa khaaska u ahna waa xadgudub iyo kabadbadis. Labada arrinba say doontaba ha noqotee, Khaalid waan casilay oo hogaamintii ciidanka muslimiinta waa ka casilay ayuu Cumar yidhi. Xilliga Cumar baa la casilay arrin khaas ahayd daraaddeed. Kadibna magaalada Madiina ayuu usoo jihaystay Khaalid bin Waliid radia allahu canhu si uu Cumar oola kulmo oo amiirkii muuminiinta ahaa. Casilaaddii ku dhacday Khaalid bin Waliid waxay ahayd meeshii ugu dambeysay ee muujinta geesinimadiisii iyo guushii usoo hooyey muslimiinta. Khaalid bin Waliid radia allahu canhu waxay isku raaceen nimanka taarikhyahanada ah inuu geeriyooday saxaabigaas sanadkii 642dii, laakiin waxay isku khilaafeen meeshuu ku dhintay. Qaar waxay dhaheen taarikhyahanadu wuxuu ku dhintay magaalada la yidhahdo Xims oo dhulka Shaam ka tirsan, gaar ahaan Suuriya. Qaarkoodna waxay dhaheen maya, magaalada Madiina ayuu ku dhintay. Ilal aan magaalada Xims waxaa ku yaal jaamic weyn, yacni masjid weyn, kaasoo la aaminsan yahay gudihiisa inuu ku jiro qabrigii Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid radiallahu canhu firaashkiisii asagoo dul saaran ayuu geeriyooday. Wuxuu geesinimo iyo dagaal kasta galaba. Intuusan dhiman wuxuu soo celcelin jiray hadal ah: waxaan xaadiray 100 dagaal in ka badan, jirkayga meel kama mid ahan ilaa waxaa ku yaala seef ama waran iyo dhaawac kaleba. Anigana maanta waad ii jeedaan, firaashkayga ayaan ku dul dhimanaya. Waxaan dhimanayaa buu yidhi sida geela ay u dhintaan kuwa fulayada ah ee aan geesiyaasha ahayn indhahooda ma seexdaan. Sidaas isagoo leh ayaa naftu ka baxay. Firaashka ayaa waxaa ugu imaaday malakulmowdkiisi. Wuxuu xaadiraba meelo badan oo sabab u noqon lahayd inuu ku dhinto ah dagaallo kala duwan oo isagoo hogaaminayay. Hase yeeshee waxay arrintu noqotay in qadarkuu kusoo ururo in firaashkiisi uu ku geeriyoodo radia allahu canhu. Dhammaan asxaabu Moxamed sala allahu caleyhi wasalam allaha ka raali noqdo. Wa radia allahu can Khaalid